Kama hadlin. Waxa hadda haysata waa Somaliland baa haysata. Arrimahaasaan ka hadlayna ma ahana meeshaan jambal jambal iyo laba qabiil baa la isku diraya iyo maba yaallaanba. Waa wax caam ah oo yaalla baraha bulshada iyo meel walba. Marka taa fahma. Waa mahadsantihiin.
Waa ka baxdaa malaynayaa. Horta duubiyow daniyo waxaan anu islahaa ninku intaa waa ka weyn yahay waan islahaa. Qaabkaada wax u dhigaysana waa bidixii iyo midigka, waana isla meeshii. Waxaa tiri adaa afkaaga isku dilay caskooba, waxaa tiri ninkaas aano waa u dhiman karaa. Horta ninkan haddee aano loo qabsanayo, dee aano waa hore wax loo burburin lahaa, ma garanaysaa? Oo dee labada dowladood ama labada reerood sidaa dootid ba haddaan u dhigno, waa reer laba reeroodoo isdhex dega, isla degan, dowlad deegaankana wada degan, Somalilandna ma garanaysaa ee wada jooga oo dad business ka dhexeeya weeye. Aana haddii jirto horta waa hore aana dhici lahayde. Ninkan waxa loo haysta waa arrimo dowladeed. Miyaad adigu tahay nin Somalilander oo aad leedahay ninkaas arrin noocaasaanu ku haynaa, ee haddaad tihiin dowlad deegaanka ama Jubbaland ma soo daynayno, xaaladaasaanu ku haysanaa, miyaad leedahay? Waa miy. Waxa adiga ku dhex dhigay ee aad uga hadasho waa laba midoon. Haddaad leedahay ninkaasi wuxuu ahaa sargaal Soomaaliyeed ee dowladdaanu ku dhegannahay Soomaaliya, Somalilandna waxaanu ka suganaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ninkaa u baadho oo ama ay wax cad ku hesho, dembi cad, ama ay soo fasaxaan. Taasi waa magaranaysa, waa wax la gartay. Laakiin adigu halkan waxaad la soo taagan tahay nimankii Ogaadeenka ahaa dhibaata haysata, sargaal dhan baa laga xidhay, sargaal dhan. Dee waxaase wax ma garanaysaa nin weyn maskaxiyadiisa ka yimaada maaha, caqliyadiisa wax ka yimaadana maaha. Intaasoo dowladood baanu u talinaa ummadda Soomaaliyeedna annagu qof ma dhibaatayno. Qof walbo ma garanaysaa dowladdiisa qaabkuu doonaba ma garanaysaa ha u xukumee, dowladdiisa qof ku dhibaatayn karana ma jiro, ma garanaysaa? Haddii ninkaas lagu helo dembiyo, ama ha noqoto ee wixii ma garanaysaa loo aanaynayo, ama ha noqoto dembi kale, dee xaq waxay u leeyihin nimanka Somaliland inay mariyaan mudankiisa, ka dowlad deegaanka, kan Jubbaland, kan NFD, dhibaatada uu ka geysto dowladahaas. Dee in adeer cidduu doona ha noqda, xaq baa loogu leeyahay in ma garanaysaa waajibaadkiisa la mariyo. Midda labaad, sideed adigu su-aal baan ku weydiinaya, nin adeerkaya baa tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaqa ama Somalilandera oo kule war aniga dowladda Soomaaliya rag baa igaga jira, waana sax. Raggaasi hadday sidan maanta uu Ciraaqi u soo galay ay u soo galaan, dee kiiskana u yaalla, waa la baarayaa, ma garanaysaa, la midna ma noqonayaan, kala noocna ma noqonayaan, isku mid bay noqonayaan. Sabab marka aad baasha qaab qabiil ugu bedeshay waxaas ma jirto inaade ninkaas inkiis hadda fiiriya, inkiis xataa hadduu dembi galo oo ay dembi ma garanaysaa ninkaa ku caddaato, raggu dembi waa kala galaa, dil waa kala geystaa, ama dowladaha ka wada xaajoon ama ma garanaysaa odayaasha waddanka ka wada xaajoon, waaba intaaba inaad. Laakiin wiil baana laga xiray ee ma garanaysaa reer Sheekh Saxaaqo wiilka Ogaadeen baad u xidheen, ee kan baad u xidheen, maalayacni baad u xidheen. Dee inaad meesha jabhadinimo joogto, ee qabiil ma garanaysaaye berigii geela la kala qaadayana lama joogo, ma garanaysaa? Dowlad baa meesha ka talisa, waa Somaliland. Nin walba wuxuu doonaya ha aaminsanaado, laakiin xaqiiqda waxay tahay war ninkaas haddii dembi lagu helana, wixii ka dowlad deegaankii ninka uu dembiga ku helo uu ku samayn lahaa baa lagu samayn. Haddii dembi lagu waayana isla berriba waa la soo dayn. Ma wax kalaa meesha yaalla? Miyaa la dilayaa? Miyaa maanta ma garanaysa laleeyahay markiiba xabsiyada waxaa la geeyey kuwa naar naarka ee raggii dembiyada soo galay?
Ma waa naga maqneede Waa naga maqneede.
Xabsi caadi In la baarayo wey, ma garan.
Caskow. Caskow. Nimankii may maqlaysaa Caskow? Waa naga maqneede. Nimankii Idoor waxayba taagan yihiinba ninkan wuxuu u xiran yahay loona haystaa ilaa la soo daayo Faysal buu lugta nooga xirnaanaya. Inta Faysal laga soo daynaya waa xirnaanaya ninkan. Maalintii Faysal waaba sargaalkan Faysal ku bedelan lahayn. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama ninkii Dhulbaanta aad tirahdaan isku hooyaa nahay, bahtin jimacad baana la dhahaa, ma laga yaabaa inay inala shaqeeyaan oo Dhulbaanta ay dhahaan inaga ogolaadaan inay Faysal sii daayaan si sargaalka laynagu soo diiyey, ilaan sargaal sargaal baa u dhintee? Waa su'aal. Arrinkaas Dhulbaanta ma ku qancin kartaan, walaalayaal?
Idow yaa intaan Casko yarsu.
Ummi ibnu ummi Ha, ibnu ummi soo daaya ninkaas. Ninkaan naloo Ya.
Horta yaa ku yidhi adiga? Hadalka yaa ku yidhi adiga?
Waa war yaalla suuqa weeyaan, war suuqa yaalla oo Somaliland.
Idoorka Ma halkanaa lagaa yidhi mise suuqa lagaa yidhi?
Suuqay taalla, waa biladu, waa bilo international ah.
Markaa dee Casku isagaa ka jawaabaya waxa suuqa yaalla.
Ah, suuqay taalla, waa wax suuqa yaalla weeyaan oo baraha bulshada weliba microphone baa waxaa lala dhex maray magaalada.
Ah, okay.
Codad baa ini daaraya magaalada Burca, microphone lala dhex maray, magarad ninkii Sakariya Jakarta ah, sida
Okay, Siciido, ka carab waa kuu jawaabayaa, ka carab marka Suldaan dhowrta mar horaan xataa ka afeeftay waxaan ku iri
Qolkana qolkana waa laga dhex yidhi oo xigmaawi baa yidhi, ha, qolka laftigiisana waa laga yidhi xigmaawi baa halka la fadhiya.
may ukaadi Ukaadi inaad arfeere, mar horaan ka afeefto waxaan ku iri Siciidow, haddii shalay toole dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde wax loo aanaynayo, war dee ma garanaysa meeshan inuu joogno waa TikToka. Wallaahi ogaadeenkii Isaaqu si isu dhex degaan ummadda kale xataa isuma dhex degto, waa sida xaqiiqda ah. Aano hadday timaado dee raggan sida ma garanaysaa laandheeruhu isu dilaa, qof ma garanaysaa magaaladiisa joogana ma afduubto, ma garanaysaa. Inkiis hadday dhacdo walaal, xagga alloon baad ka didsan tahay Siciidow. Markay nimankaa reer Sheekh Saaq niman dira ay yihiin, dee anigu adiga waan kuu aara galaa, ma aqaan meesha aad ka didsan tahay Dhulbahantana hadalkiisa badaa. Waaba haddii ay dhacdo, inkiis haddii ay dhacdo oy maanta nimanka qaabka dowladeed ninkaa u haystee siyaasadda uga shakisan ay odayaashoodu hadlaan, fiiriya, ilan dowladi ma hadlayso, ma ogtahay? Waxaasina ma garanaysaa dee wax sumcadda dowladda hoos u dhigaya weeye, ma garanaysaa? Aano noocaasaa ninkan loo qabta hadday bahasha timaado qaab siyaasiyan dee ma qurux badna, laakiin odayaal way ka hadli karaan. Haddiiba ay dhacdo, inkiis inay dhacdo lacalla, adun baa walaale dudsan. Anu wiilka Warsangeli, kan Mareexaan, ka Majeerteen, ka Dhulbahante, ka Jidwaaq, intaba waa u aana galaa. Sida wiilka ajnabiga ee Itoobiyaanka ah ama Afrikaanka kale ah ama Yurubiyaanka ah wiilka Soomaaliyeed ugu aana galo baan kana ugu aana galaa oo hal habeen buu iga xigaa. Waa inaad taa fahantaa. Wax macno ahoo dhib ahoo saa culus uu kusii dhex jirana malaha.
Ma waxaa la yidhi Fiiri, waxaa la yidhi khayr khayr waxba kuma dhibe, shar u toghay. Haddayba isdhacdo ay nimankaa idoor soo istaagaan ilaa Faysal uu soo baxo, lugtoo nooga xirnaanayaa, beerahaanu ku qodanaynaa ninka la yidhaahdo Xasan Ciraaqi. Arrinkaas macquul ma taha inaad Dhulbaanta ka dhaadhicisaan, walaalayaal, labadana isku bedelane Faysal lagu soo wareejiya, mise inay inaga ogolaadaan? Waa su'aal.
Ma Siciido, arrinkaas inuu dhaco waa jeclaan lahayd, laakiin waynu sugaynaa, ma garatay? Ah, hadal ma kooban, ma garat?
Nimankaas nimanka ogaadeen Iidoorka sibay uga gagabanayaan.
Ama ka baxa.
Iidoorku ma ka adagaya ogaadeen arrinkaas?
Ma hagaagi weyde Siciid?
Arrinkaas maya, waa fahmi la'ahay.
Ah,
Ha, laakiin Siciidow arrinkan
Reer dhan oo sarkaal laga haysto oo dhuumanaya.
Laakiin Siciidow, arrinkan ah Haddii waxa keliya oo dembi ku filan inuu dowladda Soomaaliya u shaqaynaya, taasaaba la yaab leh.
Bal ruxruxa, bal ruxruxa.
Yacni dembi waxa ku ah haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, anigu waa fahmi karaa qofka le Soomaalida at the end waxa weeye qabaa'il weeye. Ninka Isaaqa in loo haysto maxaa Muqdisho u tagtay oo Somalilanderka isaga lagu xiro, laakiin nin kale oo Soomaali ah ma loo xiri karaa Soomaaliya ka timi? Saas baanu ku xirnay. Taas nafteedu waa su-aal isweydiin mudan.
Adoo ma garanaysaa aan qori xataa wadanin oo lugeynaya ee baa lagu soo qabtay, ma garat? Ninkii ii soo qora, ninkii Ciise Maxamuud ee berigii, ma garanaysaa, dagaaladii isagoo lugeynaya ay soo qabtayna yiri waan iska socday. Kaa maxaa loo xiray? Miduu xirnaa waa kii markii dambe la soo daayay. Ma dagaal baa lagu qabtay? Waa mey. Oo maxaad soo doontay? Abow wallay waan iska lugeynayay buu yiri, ma garat?
Dee kaa waqtigaa dagaal baa socday meesha, dagaal baa ka socday.
Dee dagaal baa socday, maxaa tiri marka?
Markii isagoo lugeynaya la qabtay Dhulbaantu ahaa, waxaa la dhahaa xildhibaanka Dhulbaanta, kaas Dhulbaantu ahaa.
Ma kala wareejinaysaan marka?
Casco dagaal baa socday berigaa, eryadu erya dagaal bay ahayd, laakiin iminka ninkani wax dagaal ma socdo saa sheegaysa market suuq buu ka dhigan.
No. Fiiri, war ninkani war ninkani war ninkani war ninka war ninkani ma ka ahaa sargaal Soomaaliya ha iyo mey? Ololow saaxiib, su-aasha daacad ka jawaab. Soo kama ahayn haa? Somaliland iyo Soomaaliya qaab siyaasadeed soo isuguma dhacsana? Yes, isku siyaasad maaha, isku jiha uma socdaan. Dad ma garanaysaa nina aaminsan yahay inuu waddan yahay, nina uu aaminsan yahay inuu waddan yahay weeye. Xaq buu u leeyahay qofka Soomaaliya u soo shaqeeyey, ama siyaasad ha noqoto ama ciidan ha noqoto, in la iska baaro. Meesha Daacish baad moodeen meesha inay ka buuxiyo.
Caadi ha la iska dhigo.
Waa la baari karaa, laakiin lama oran karo Soomaaliya usoo shaqaysay, waa kugu qabsanaya, waa kugu xiraya. Taas wey su-aasha meesha taala. Dembi waxaaba inaad Gorgor ka mid ahay ama ciidamada
Ilaa caawa su-aasha waa soo celceliseen, may maqlaysaa?
Way wareereen.
Warniyo ninkan horta waa nin sarkaal oo dee Soomaaliya ka tirsanaynaa. Reerna ma haystee, Jamhuuriyaddii Somaliland ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland buu xidhan yahay. Haddii uu dee inaad dembi leeyahay oo sharcigaasi qabtana, dee waa la xidhayaa. Haddii inaad waxba lagu waayana, waxa weeye dee waa la iska soo daynaya. Iskaba daayo ninkani waa dee waa adiga le waaba nin Ogaadeynaya. Kuwa Isaaqa xataa Soomaaliya tagay ee jooga, haddii aanay cafis madaxweyne aanay ku imanin, ma yimaadaan inaad Jamhuuriyadda, iyaga laftooda la xidhaa. Haddii ma fahantay inaade ninkana inaad waxa weeye dee waa laga shakiyey, waa la baarayaa. Haddii wax dembiya lagu waayo, wuu iska soo baxayaa. Ku dhameeyo, dhegeyso, waa ku dhameynaya, sug dee dooyo.
Sultan, ma maqashaa?
Haddii dembi lagu waayo inaana wuu iska soo baxaya. Waxa weeye haddii dembi lagu helana, dee waa xidhnaanaya. Kuwa Isaaqee Soomaaliya ka tirsan laftooda waa lamid. Haddii aan la cafinin oo cafis aanay ku imanin, inaad Jamhuuriyadda ma yimaadaan. Haddama garata inaad Jamhuuriyadda hadday iska yimaadaanna waa la xidhaa. Shalay baa kuwii u dhashay ee Isaaqaa laga celinayay ama la xidhayay. Marka what's different? Isaguna sarkaal dee Soomaaliya ka tirsan buu ah, waxa u dhexeeya ma jiraan. Waa nimankana wuu xidhan yahay. Waxaynu ka horsugaynaa wixii ka soo baxaa. Haddii lagu helo dembina, dee waa xidhnaanaya. Haddii kalena, mid kalena waa kuu sheegaya, ogaadeen iminka dee aniga dee waaba asxaabtayda Hargeysa way joogaan, qaar qolo Majeerteenku waa joogaan, Mareexaanku waa joogaan. Waxa weeye Warsangeli guriganiga waxgaabay degan yihiin. Inaana kuwaasaa la qaada, la qaban lahaa dee haddii aanay dembi gelin. Haddii dembi galaan dee ayaa la qabanaya. Laakiin dee qof aan dembi galan cidina iskama qabato. Ummaddu way soo dhex degantay, cidina uma qabsato. Ma halkaasuu dagaal ka socday, cidina uma qabsato inaad ma garat ama reerka dee dada isku reertiin baa la islaynaya. Iyagoo dagaalku iminka Gooja Cadde ka soconaya ayaa halkan deganaan qaar badan oo Dhulbaanta, qaar badan oo magaraysa Warsangeli, qaar badan oo Ogaadiin. Waxaa loo qaqabsan waaya maalin walba waa isdhex galnaa, waa dhex tagnaa. Kuwa Ogaadeenna waan tagnaa, kuwa kalena waa isdhex galnaa. Wax dhibi kuma jirta dee. Laakiin qof ninkaa waa laga shakiyey, waana la baarayaa. Haddii dembi lagu helo, dee inaala wuu xidhnaanaya. Haddii lagu waayo miya, wuu soo baxaya, Jamhuuriyaddu soo daynaysa insha Allah. Waxayna ka horsugaynaa dee waxay maxkamaddu soo saarta insha Allah. Ma garatay?
Horta maya, horta waa sax. Maya, hadalkaadu horta waa maangal weeye, laakiin su-aal baa meesha taaganoo qof reer Somaliland oo ciidan ah ama sargaal ah, sargaal baan ka hadlaynaa horta, waxaan kala saarno. Hadda aniga doobiye ah haddii la qabto oo kale, haa, Daarood oo dhan baa mudaharaadaya, sababtoo ah nin taytalle baan ah. Laakiin dadka shacabka ah ee Daaroodka ah ee milaayiinta ah, haddii Hargeysa lagu qabto, inay cunto iyo rafaad idinku siyaadiyaan maahna macno ma leh markuu qofka shacab yahay, dambiilana uusan ahayn. Marka aan kala saarno, hadda Bayle, wasiirka hore ee maaliyadda, maanta Hargeysa shalay buu ka tagaan u malaynayaa. Hargeysuu iska dhex fadhiyaa, wax xiraya male, wax la hadlaya male. Waa wasiirkii dhammaa ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka cid taabatana male, keliya waxaa isbedelay systemkii, xilkii baa laga qaada fiiriya, laakiin wasiirkii horaa loogu magaca waxaa ugu jira titleka systemka adduunka dhan. Ninkaanna xil buu hayay, laakiin waa sargaal dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaan gashan, waa same. Marka qof reer Somaliland ah oo sargaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya oo taytalkan Danab ama Gorgor ka soo shaqeeya ma jiro oo ku soo laabtay Somaliland. Laakiin waxaa jira wasiirro taytallo xooggan haysta oo ku soo
War Rafle, wiilkii Makaahil miyaa mise waa GB waaye? Askow ninkaas Rafle miya?
Waa wiilka Makaahile, waa wiilka Makaahile.
Raflada soo qabaana meel ku jiray
Marka hadhihin dad xagga jooga waa la xirayaa, hadhihin Baylaa la xiri lahaa oo Somaliland ku soo laabtay, keliya xilki waayey, laakiin wasiirkii hore ah dowladda federaalka Soomaaliyana baycheck ka qaata.
Saynar Dobiyo.
Haa, marka waxaan isla dhigdhigno wixii ma aha.
Waay inaar Horta waad mahadsantahay inaad su-aashaad weydiisanaa kaaga jawaabay, dhegeyso. Beyle inaar Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay. Wasiir wuu ka soo ahaa, waa run. Halkaa uu ka soo shaqeeyey waa dhab, laakiin waa la cafiyey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa cafiyey. Iminkana waa la taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandaba. Qofku de waa la cafin karaa, ilan diinta Islaamka kuma bixina. Dowladda Soomaaliya u tegey waxa weye markaa dambana dee wuu isbedelo, isagaa wuxuu fahmay wixii si saxa buu wuxuu fahmay. Marka inaaro waa la cafiyey already. Haddii la cafiyo qofku de waa joogi karaa. Iskaba daa Beylo, qaar isaa qabaan ku nidhi ayaa madaarka laga celiyey. Haddama fahantee? Iminkana waa markaa inaaro waxa weeye dee haddii aan la cafin ma joogeen mana yimaadeen. Haddama garatay? Markaa inaar wax dhibi kuma jirto dee. Qaar kaloo badanoo dee Soomaaliya joogayba way joogaan, waa la cafiyey. Haddama fahantay? Marka haddii Jamhuuriyadda Somaliland cafiso waa iman karaa. Haddama fahantay? Marka waxa weeye wax dee dhibi kuma jirta inaadeen dee qof xidhan haddii uu dembi galo unbaa la xidhaya. Haddii lagu waayo inaar waxa weeye dee wuu iska tegaya. Kuwii Somaliland ee kale u dhashay baana inaar maxay ku maqan yihiin? Weydii kuwii Soomaaliya, ma garanaysaa? Waxa weeye way inaad dee qaar kaloo badan way joogaan. Ina Cumar Arta Qaali baxtaa way joogaan, waa dhab, waa la cafiyey soo maa? Marka wixii ciddii la cafiya dee way iman kartaa, laakiin ciddii aan la cafin maamulka Soomaaliya ka tirsan inaad dalkayga ma soo geli karto. Waad i fahantay maaha? Almadhantay dee doobiyow.
Ama si waa maya, kool baa soo galay. Haa, waa ku dhegaysanayey, waa sax. Bal ragga kale ku wareejiya.
Adiga ayaa ku wareejina, ragga kale u dhiib waayey. Shidaalkaa dee inaad arrinkaasi wax socon waaye, shidaalka uu naga goostay, arrin kale keeno.
Waa ku salaamaya, walaale.
Halka la martay marka soo dhow xigmaa wanaadaro.
Aad baan ku salaamayna. Ninka doobiyu riyoonaya inaad ere waxaanu ogeyn Boqor Buurmadow waa boqor reer Sheekh Isxaaq ka mid a, beesha Habar Jeclo ka soo jeeda. Maanta Hargeysa jooga, waad ogtahay makhaatiba soo waa taqaanaa Boqor Buurmadow. Ma cid ka dadka saraysaa jirtay oo ka leefar saraysa miyay jirtaa? Waa maya. Arrin yar baan rabaa dib inaan idiin xasuusiyo. Waxaa jirtay ummadda Laascaanood ka soo jeeda ayaa beri tashaday oo yidhi dadkayga walaalaynaya. Marka ummad kalena dhex degan oo Digil Mirifle wax caynkaas ayaa xasuusta. Marka odayadii baa shiray, warqad bay soo qoreen, wasiirka arrimaha gudaha usoo qoreen, Maxamed Kale beriga ahaa, inay rabaan dadkooda Laascaanood dhex degan ee ganacsiga ku haysta in laga raro oo arrintaasi loo fuliyo. Xukuumaddan way u fulisay, waa tii la raray. Intuu Boqor Buurmada dhoofay wuxuu deegaanadii maxay ahayd ii sheeg, Digil Mirifle meesha maxay ahayd magaceed, meesha baan gelinayne ayuu ugu tegey. Markaase wuxuu yidhi Muuse Biixi na imadeer baanu nahay, Boqor Buurmadowna boqor baanu ahaa, boqorkaygii xaal baan ka bixinaya arrintaa. Dadkiina lagula kacay inaas inay soo qaxiya may ahayn, in dhibaato laydin geysta may ahayn. Waxa weeyaan boqora oo $200,000 baan bixiyey. Marka xaal baan arrinta waxaan ku akhriyey. Bal yaa u dirsaday? Halkebay Somaliland ku rartay ummaddii deegaanka lahayd baa codsatay. Xadhig baa loo soo jaray Koonfur Galbeed, ha xadhig baa loo soo jaray. Wadiga ogaa 4 sannadood oo isku xigta Somaliland madaxa ma soo gelin. Ma been baa? 4 fucking years madaxa mar kaliya ma soo gelin. Addis Ababa, Kenya, meelahan ku meeraysanayay, Ingiriiska dhulka waa kii dee joogjoogay aada jiray ogeyd, marna caytami jiray, balay akhri jiray. Mar dambe oo ololihii lagu jiro ayuu welibana Faysal Cali Waraabe ka codsaday in la cafiyo madaxweynuhu. Markaasuu isagoo Gibila joogo warqad qoray. Waqtigaasi waa la cafiyey. Markaasuu Somaliland dib ugu soo noqdo. Adigu ogaa cafis madaxweyne ayuu ku soo noqdaa qofku iyo raaligelin, labada mid. Waa boqor reer Sheekh Isxaaq oo adda ogeydeen yani waxa lagu haystay intaas ayana lagu haystay, wax kale laguma haysan sida xaqiiqiyanta. Marka ama Isaaq ahaw, bal haddii laga fiirsanaad, ama Isaaq ahaw ama Samaroon ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda qofku hadduu faragashado xaqayga waa ka mamnuuc. Waa qodob. Haddiibase xitaa uu ka mid yahay ma haysano. Eeg, sarkaalku uu ka shaqayn karaa dowladda federaalka Soomaaliya, wuu shaqayn karaa, shaqaalo wuu ahaan karaa, madax wuu ka noqon karaa, annaga kaalmo taala maaha. Laakiin waa inaanu annaga shuruudaha iyaga aanu ku xadgudbin. Dalkayga iyo sharciga noo yaalla waa inaanu wax qalada ku samayn, wax dhibaato ku ah ummadayda.
Wax sharci darro ku ah Somaliland, wax gef ku ah ummadda reer Somaliland iyo wax nabadgelyada dhibaato ku ah iyo wadajirka ummadda reer Somaliland wax dhib ku ah haddaanu shaqo ku lahayn, uu xitaa uu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliya, dee waanu sii daynay anaga, cafis buu naga yahay, because anagu de kuma haysano sarkaal baa waxaad u shaqaysaa Soomaaliya, maxaad Soomaaliya shaqaalo uga noqotay ama sarkaal uga noqotay, kuma haysano. Hadalka iyo hadalka waa warka cad bada qurux badan. Qofkani muxuu soo dowladda federaalka Soomaaliya xil uga qabtay oo uu uga mid yahay kuma haysano. Laakiin waxa weeyaan waa inaanu shuruucdeeda kusoo xadgudbin, waa inaanu nidaamkayga ku xadgudbin, waa inaanu arrimo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay ama lasoo dirin ama dhibaato nagu hayn ama cadow nagu hayn ama kala qaybin ama mushkilad ama burbur haddaanu nagu hayn, in adeero anagu ma haysano. Oo inta way ogaataa, ha ma haysano. Marka mid waxay tahay, ninkaasi waa nin dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Nin kastoo tagana inaad waa caynka kuwa Isaaqay caawa joogaaba Somaliland waa ka mamnuuc, waana wada xadhig dhammaantood. Dee haa, marka inay isku xiiqna maahe, ninkaas waa xidhan yahay. Horena inaan waa idigu sheegay, ma dembigaa lagu heli mise lagu heli waa? Ma dembigaa lagu heli mise lagu heli waa? Dembigaa haddii lagu hela inaad cid layska weydiinaya male, qofkaasi waajibka iyo shuruucdayadu wixii ay ka dhigtay ee maxkamadda ku xukunto ayuu marayaa. Haddii si aan sharcigaasi ku weyno, annagu cidna iskama qabsano, cidna iskama xidhno, walaa kuwa Somaliland walaa kuwa ummadda kale ee Soomaaliyeed, cidna maarta iskama eryano. Annagu nidaamkayaga iyo shuruucdayada iyo xuduudahayaga iyo sharcigayaga iyo nabadayada iyo calankayaga iyo dowladnimadayada unbaa inaanu ilaashano, oo wixii dhibaato ku ah aanu ka hortagnaa waa waajibkaana faraya. Marka taas baa meesha taalla. Tanna waajibkaana faray inaanu qabanno oo wixii aan uga shakino ka baadhno oo ummadayda wixii dhibaato ku ah aanu ka hortagno, waa sharci noo yaala ama waa waajibkaana faray. Marka intaasu bay bahashu ahayd. Bahashuna waa sidaa cagaa loo fahmo. 200 Isaaq baa Muqdisho jooga, ma iman karaa Somaliland. Taas waa xaqiiq weeye. Maanta waxa xidhan waad ogtahay, Qadanqaran sama xidhna, Qadanqaran sama xidhna. Qadanqaran maxay ku xidhan tahay? Dee waa Somaliland, waa gabadh Isaaqa dee, welibana Garxajis oo moogta madaxweynaha isku hayb yihiin. Maxaa loo oran waaya waa Garxajis daayo oo yaan la xidhin? Maxaa loo oran waaya? Waa loo oran waaya dee. Iyada iyo wixii la joogay meesha iyo wixii ka heesayey iyo kitaab wada xidhan yihiin, ma shaqaynaysa dee. Waxa weeyaan wixii uu shuruucda Somaliland inaad yar ay aad ku xadgudub ah waad ku xidhmaysaa, sida calanka buluuga ah, sida ma garanaysaa u hanqaltaagga ama ka mid noqoshada dowladda federaalka Soomaaliya, ama ma garanaysaa u basaasidda ama maaragtay faragelinta siyaasadeed wax ka mid a. Laakiin adigoo madax bannaan iska tag Soomaaliya, Muqdisho tag, meesha doonta tag, nabad ku noolo, ummadaada dhex joog, anigu kuma haysano. Waa siyaasadu ha faragelin. Marka inaad haddaan Isaaq tahayna anagu waanu ku qabanaynaa, haddaad dowladda haddii wax kaaga shakino. Haddaanan Isaaq ahayna labada kuli waanu ku qabanaynaa. Waana maskaxdaada taa gelisaa. Calan buluug anagu ma arki karno. Amagaas awaya calan buluug ah xaqayga wuxuu ka yahay wanted buu ka yahay. De maxaa waa kuwa TikTok waan xidhnaa, waxaad ka sheekaynaysaan hadduu liinta waraabinaa. Kuwa TikTok mid arag, kuwa TikToka ka jaasa liintaan waraabinaa haddii aanu ka shakino, haddii la keed maayo. How many people TikTok joogaan liinta waraabinaa? Aad markhaati ka tahay. Qaar baan airport ka celinay, qaar baan indhaha ku dhufanno intaan xidhnay markii dambe sii daynay, qaar baan intaan wiig haysanay markii dambe iska fasaxnay, qaar waxaan ku nidhaha nooma soo geli kartaa. Moogtahay dee waad ogtihiin haddii la keed maayo. Qaar Isaaqaanu mustaafirinay.
Qaar tarxiilay, maxaa ku dartay?
Aanu ku nidhi Waa tarxiilnay haa. Qaar Isaaqoo magac Ilaahaya oo qaarkood weriyaal hay. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ka hadhaysaa? Maya, kama hadhayo. Waad u shaqaynaysaa haa. Ku xidhi mayna, dalkayga nooga baxa, xuduudka Somaliland ka baxa. Aanu bartaa xuduudka aanu dhaafinay oo magaca Ilaahay aan ku oon Ilahay ma soo geli karin, xaqiiqiyan ma soo geli karaa inaan. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga had qofkii doonaya inuu nala noolaado uu nala noolaan karaa, si sharaf loo nolola joogi karaa, dhibaato iyo xadgudub midna uma geysanayno, meeshu doonuu mari karaa, sharaf iyo karaama ugu haynaa iyo xurmo. Laakiin waa inaan qofku aanu nagu xadgudbin, qofku waa inaanu magaraysa dowladnimadeeda ka hor iman, waa inaanu shuruucda noo taalla ku gafin, waa inaanu wax iska horkeen ama burbur ah ama dhibaato ku ah dadkayga iyo ummadayda qarankayga waa inaanu ka shaqayn qofku. Anigu markaa ka beeray. Laakiin haddaad tiraahdo de qofkan waa Daarood, Daarood, Daarood waa dad sharaf leh. Anigu Daarood daaroodnimo ma nabcin. Daarood qaar baa Somalilaantan ah, kuwaan Somalilaantan ahayna inaad cuqdad iyo naxwi midna ma hayno. Waa ummad sharaf iyo karaame leh oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, qabiilkii doonaan ba ha ka noqdeen, ka Hawiye, ka Daarood iyo ka Jareer iyo ka Isaaqba, wixii dembi Somaliland ku ah waa dembiile, wixii aan dembi ku ahayna dembi kuma laha. Horta madaa waa inaan liqno, aynu wada qaadano maadayaal shuruucdaas isla qaadano. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Yes, basan waan salaamaya xagga dambe ka imiday.
Ya.
Aad yaa Rafla.
Mid baan arkay.
Raflo, soo dhow.
Salaamaya dhammaantiin.
Kii saaka Puntland lahaa, Puntland waa ka qaaday. Kii saaka Puntland lahaa, muxuu ahaa? Puntland, ya Puntland. Kolba markuu sheekeynayo labada kelmadood Ingiriisiga kolba ku darayay. Qofku markuu badayo waxa lagu garta mataqaana Ingiriisi barbarad yahay oo qurbaha ku cusub yahay. Dadka markuu hadlayo si yaroo istismaaba ku jirta oo arka ay maqlaayo laba waxaan qolka joogo dhan af Ingiriisi ku wada hadlaa, way wada qoraan haddii la ku idmaayo, laakiin wax dee weli wax saas kaa sameynaa waa badow buu ahaa. Yaa cadaanku maxay u xiri waayeen? Dadka qaar ma haystaan anigu maxaa loo xiri waayay talo haddii la ku idmo? Waan yaabaa mar dadka qaar baa jaahiliin inaad oo cawaan iska oo uqdada iska haysa oo iska xanuunsan. Ya waa qolan waa wixii daljira sitay saaka waan la yaabnaabe daljiray. Puntland buu kari la'aa, Puntland buu kari la'aa, Puntland, Puntland, Puntland buu ilaa saaka lahaa. Haddana wuxuu ku leeyahay siyaasad baan ka hadlayaa, arrimaan ka hadlayaa. Waan fajaca, waan yaabaa haddii la ku idmaya. Ilaa wixii aanad garanayn maaha inaad geshid, moogtahay, oo arrimaha qaar lama galo, mamnuuc weeye haddii la ku idmaayo. Marka waa atasi oo anigu hataa geed ku dambeeyey baan qaniinay. Marka geed ku dambeeyey geedka kalaan gashanaya, khalaas, geedka waalidan gashanaya. Hadda aniga hadda waa la luqday. Marka hadda madan luqdo waa xigmaagu waa taqaanin maaha, waa xigmaagu waalan ba. After this fucking now waa crazy, waa xigmaagu waalan weeye.
Acuud, soo dhow ninka la yidhaahdo Raflo Ilmaha shaashada ii garaaca.
Warkaasi Waa ku salaamayaa adiyo waxa weeyaan khayrta kaleba dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Niyo horta taliya Ciraaqi adigu ninka korneylka uu xidhan yahay waa run, laakiin arrintan Mandheera horta waa waxba kama jiraan. Anaa xogta haya, waana la sii deynayaa. Dee dowlad baan haysata dee, oo markii dee xaqiiq laga hadlo ma aha muhiimaddu adigu ama dowladda waxa weeyaan aaminsanow oo inay jamhuuriyad tahay aaminsanow ama ha aaminsanaanin, laakiin muhiimadda qofku wuxuu isagu iska aaminsan yahay. Somaliland waa dowlad, ma haysto hadda idoor baa haysto, idoor shakhsiyan u haysto oo hebel ma jiro. Magac xukuumadeed, magac dowladeed, magac maamul baa lagu haystaa. Sababtay ku qabsadeen way kusii daynayaan berri ama waxa weeyaan beri dambe midkood buuna soo baxayaa, sida waxa weeyaan anu xogtaan ku hayo. Arrinta marka odhanaysa inta badan ay ku celcelinayaan nimankan kale fusada riixaya. Mar waxay ku leeyihin ninkan Soomaali, dowladda Soomaaliya u dhashay may ka hadasho. Marna waxay ku leeyihin ogaadeenow maad gashaan. Dee labadaa kala daaya, noo kala daaya labadaa. Ogaadeen soo aado oo xaddan ogaadeen laada ama dowladda dhaliila ama anaga na dhaliila. Haddii qabiil laga hadlayana magaalada Jijiga waxa weeyaan shalay waxaa lagu xidhay xildhibaan, waxa weeyaan heershaasaaqa ku xidhan xildhibaan Nadiir. Warbaahinta Somaliland oo dhan waad ku arkaysa, waa Garxajis. Miyaad aragtay qof ku haya hebel buu u xidhan yahay? Maya, dowlad baa xidhatay. Dowladda waxa weeyaan dowlad deegaanka ee Cagjar madaxweyne uu yahay baa xidhay. Miyaad aragtay qof hadda waxa weeyaan Garxajis ku haya Garxajis ogaadeen baa idin dowladeynayaaba? Dowladoodu ka mid yahay, nin xildhibaana weeye, dowladdiisii baana xidhatay. Sidaasoo kale waa shaksi, waa la xidhan karaa qofkuna. Xidhig waa caadi, dee raga waa la xidhi karaa, waa caadi. Wuuna soo baxayaa. Arrintay ku haystaana dee qodobka wayba caddeeyeenoo waxaan oga baqnay bay dheheen arrimo gobolka Wadalaha baan yareha oga shakinay. Dadkuna waa shakin karaan inkastoo isa wax aad ku haynin dee. Sida caadigaana wuu soo baxayaa berri ama weliba wiigan dhexdiisa soo baxayaa. Aduu arrin yar baa laysku fahmi waayey, wafdi caadi oo aan Soomaaliba loo dirin oo dowladda deegaanka, maadaama ninkan uu marti u ahaa dowladda deegaanka yaa tegey. Madaxweyne Ciraan sugaynaa bay dheheen imaanshihiisa oo dalka ka maqan, sida anigu xogta aan ku hayo. Marka oomana xidhna Gooja haddana ooma xidhna, ogaadeen ahaana ooma xidhna. Anigu magaalada Hargeysa daraad baan joogay, daraadii ahayd hadda waxa weeyaan waa maalinka Sabtideyd baan joogay magaalada Hargeysa. Nin ogaadeen aan ahay anigoo Ciraaqi isku jifaan ahay. Male xidho ogaadeen iyo hebel baa loo xidhay ma jirto.
Dawaysu ku garanayaan, hadday ku garanayaan way ku xiri lahaayeen magaras.
Inaad ermay way garanayaanba, calanka maba dhigaba, waa ku labisnaaba calanka oo nalifaaba iyo xidhnaaba, anigu oo nalifaanahay. Marka arrintu waxa weeyaan maamul bay ka jira.
Wareedhe, may khiyaal weyn isugu sheekaynaynaa inaadan calanka Ogaadeynaya ixnaa kuma laho. Wareedhe.
Wareedha, annagu noo xidhnaayo, muudgal inaad er.
War walaale, realitiga aynu ka wada hadalne.
Inaad muudgal dee.
Ma qodob dheer oo ha dhamaysta qaado marka.
Noo sheegaysa ma been baa?
Ma markuu dhamaysta qaado.
War qofkani waa nooc dee, waayo.
Garaad ha dhamaysta qaado markaa qodob dheer qodobkaaga dheer.
Qofkani waayo. Qofkani waa iyo dee.
Ma arki karno wuxuu lahaa.
Qofkani waa iyo muud saara dee ummaddan.
Ma uu kaa galay.
Marka olol oo kaliya waxaan ku arkayay ku haya ogaadeen waa loo oo adiguba shalay soo adiga inaad aro diracada dheer Hargeysa Garowe ku qabay maaha boodayay.
Sida
Waxaad leedahay niikadaa lagu yaqaanaaye nimanka ha aqoonsanin. War Somaliland waa dowlad, Waxa weeyaan halkaa ka tirsan ama aqoonso adigu ama aqoonsanaan, anigu waan aqoonsanahay, anaaba kule. Wixii qabiil ah iyo doorana waanu islaynaa, waxay naga dilaan intaa in kale baan ka dilnaa ama ka badan baanu ka dilnaa. Adigu waxa weeyaan haddaad si kale uga soo horjeedo, dee kamaba soo horjeedidba. Hadda Dhulbahanta ereyga hadduu dhaho, dee waa erey gala war dee niman Daaroodaynu nahay ogaadeen oo hadday dhahaan waa wax la garan karo. Laakiin adigu Majeerteen baa tahay, ninkadiiba dee boqoradii baa tahay, ninkadaadii baan meel kasta la joogi laana.
Su-aasha meesha taala aan ku weydiiyey, su-aasha meesha taala waxay tahay maxaa macquul ah?
Waad weydiin kartaa. Mareexaan iyaguna way nikin lahayn, meelay ku nikiyaan bay garan waayeen oo meel loo ay ku nikiyaan ma jirto. Marka bahashu Somaliland waa dowlad, ninkaa dowlad baa haysata, wayna soo daynaysaa berri ama ka maalin buna soo baxaya sida caadiga. Waxaan kale ee socday reera is haysta, war reeruhu way isdilaan, weligoodna way isdili jireen. Labadii reer ee meel wada degan Daaroodka dhexdiisa isdila dadka, waxa weeyaan darisku weligood way isdilaan. Waxa weeyaan kii wax laga dilo isna waa dilaa, kii maalin ay ku fadhido maalinka kale u aarsadaa. Laakiin waxani waa wax dowlad u khusaysa. Odayaal xitaa kama wada hadlin, wafdi caadi oo dowlad deegaanka ka tegay baa jooga magaalada Hargeysa oo waxa weeyaan ragga ugu sarsareeya, iyana way ogyihiin raggan hadda kuwan idoorka hadda meesha saaran eer Somaliland way ogyihiin. Isfaham buna kusoo bixi doonaa meeshu, waxa weeyaan ayuu ku iman doonaa. Dowlad Soomaaliyana loo ciirsanaynin qabiil iyo waxa weeyaan daaroodnimo yaan lagu tarayninba, bal waado daaroodnimo meesha kama shaqeysa in adeer wax daarood la dhaha ma jiro, iyo Ogaadeentoona iyo Kabalaxtoona wax la dhaha ma jiro. Haddaan waxa weeyaan qabiil ahaan isku hayno, Musabixi jifadiisa Habar Yoonis iyo annagu waan wada degnaa oo waxa weeyaan iyo ninkan Ciraaqi reerkiisu way wada degaan, nabad bayna ku wada joogaan. Dhulkaas dhulka xuduudda ugu badan bay leeyihiin. Haddii lacalaabal ay dhacdo saa rabtaan ay dhacdo, ma ku soo baxaya Ciraaqi mise wuu kusii fogaanayaa? Hadduu dagaal dhacba wuu kusii fogaanaya maya. Marka waxaan kaleeto haysaan waa iska faataabakh. Arrimo siyaasadeed baa meesha ku jira, siyaasadda caadigaa ka hadla, qabiilka ka fogeeya bahasha. Waa salaamaya. Su-aashu maxay ahayd, Socdoonino?
Ma haddii in case haddii xujo ka dhigaan oo ay dhahaan nimanka reer Sheekh Isxaaq, maadaama annaga sargaal weynna laga haysto, Dhulbaanta ay haystaan ninkii Faysal ahaa, ilaa Faysal la soo daayo annagu Ciraaqi sii dayn mayno, ma laga yaabaa nimanka Dhulbaante inaad u tagtaana inaga yeelaan Faysal ilmaada reyaalo madaxa iyaga ku sii daaya, maadaama aan iska hooyanahay, si aan Ciraaqi u helno? Arrinkaas Dhulbaante ma ka dhaadhicin kartaan haddii laynagu xujeeyo? Waa hadday timaado.
Waayo, su-aashaan waan kaaga jawaabaya.
Kalsoonida intaa la eg haa Dhulbaante ka heli kartaa.
Su-aashaan waxaan kaaga jawaabaya. Arrintaas hadday dhacdo, waxaan u arkaa adigu oo Majeerteena rag saraakiilaha kaa taga magaalada Hargeysa inay u aanan geli waayeen Faysal Cabdibootaan oo waxa weeyaan sargaal weyn oo reer Sheekh Isxaaqa, inay Majeerteen waxa weeyaan u aana geli waayeen oo la yidhi nimankaa burburan oma aana galaan, wiilkaa Ogaadeen baa aana gala. Waa raganimo hadday taasu dhacdo, laakiin wax jiraba maba haba. Dowlad baa haysata, dowladduna waxa weeyaan arrimaha TikToka ka jira dee lalama yimaado meeshan. Ninkaa waxa weeyaan hadduu ereygaa dhaho, anigu intaa on leeg maan dhihi xildhibaan baa i xidhan baan dhihi karaa, xildhibaanka maanta la xidhin yaan dhihi karaa, laakiin xildhibaankaas inuusan xidhaaq ku xidhnayn baan ogahay. Waa iska TikTok waxaas, waa nolosha caadiga markii la aado. Laakiin haddaan ka jawaabo, adiga Majeerteen rag ah joogo, wasiirre ah taga magaalada Hargeysa, ma xidhna. Waxay ka dhigan tahay wiilka Majeerteen ooma aana galo waxa weeyaan wiilka Dhulbaanta, laakiin ka Ogaadeen waa arag gali karaa. Waa caadi, taas waa raganimo. Salaamaya.
Ma meel aana ku weydiin baa aade. War ma dhici kartaa ina war bal Garaadow soo dhow arrinkaas, bal arrinkaa ka jawaab adigu.
Waayo Qodob dheer baa ka hadlaya wareedhe. Niyo horta dhibka jira waxaa weeye nimankan Ugaadeenka hadda ayay korontadu u timaadaa, inta ka horeysa korontada way ka maqan tahay. Wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland, war meeshan maamul iyo system maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland lamida meesha horta ka jira oo nabadgelyadooda ilaashada. Kow, labo, ninkani deegaankiisiibuu ka soo gudbo oo boodharkaagiya, waana sarkaalkaagii, waxaana lagu qabtay isla labada ciidan way seegayaan, kuwan maamulka Somaliland iyo kuwan Soomaali Galbeed. Sidee ninkaagii iyadoo ciidankaaga halkaa joogaan boodharka inta loogala gudbay Hargeysa loola tegey? Midda labaad wuxuu ku leeyahay calankii baan halka la marayoo eega waxa weeye calankii baan la gudbay. War calankan nimankani wax kelmadda Daaroodnimo ku joogi karaa ama sheegan karaba reerka Daarood oo dhanba marka laysku daro waa Dhulbaantiyo Warsangeli oo reernimadooda iyo daaroodnimadooda iyo hartinimadooda ama dhulbaantinimadooda iyo warsangelinimadooda ku joogi kara. Laakiin Daaroodkan kale iyo Hawiyahaniba farsamay ku joogaan iyo istabaalin iyo caqli caqli. Adna waxaadna leedahay eega calan baa la dhex marayoo yow korontadu marka u timaaday dhiba kara hadlaan moogta xilligii korontadu joogtay weeye haddaan u malaynaya. Marka intaan intaa kaga nimaadno, Wuxuu aad ugu noqnoqonaya, aniga la yaabayba dowladda
Adigu Somaliland jabhad baa u taqaanaa miya? Dowladda ma taqaanaa?
Anigu waxaan u aqaanaa maamul Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ah oo halkaa jooga oo nabadgelyo samaystay, oo waxa weeye halkaa boodharadooda iska taagtaagan, oo hadba ninkii ay dambidaan soo qabtaan. Sidaan aaminsanahayna ninkan reer Waqooyi Bari baa mas-uuliyadii ka saaran tahay ee saraakiishii bari.
Garaad, halkaa aan su-aalkaa weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan dhameeyo horta, aan soo
Saraakiisha maya, aan kugu dhex daro, aan kugu dhex daro. Saraakiishii ku xirnay Laasacaana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in la soo daayaa, welibana loo soo guuriyaa godobtir iyo bahalkii meesha wixii ka dhacay sidii loo ogeysiiyo. Arrinkaas may naga suurtowdaa inaad nimankii Idoora ahayseen inaad soo daysaan, weliba u guurisaan? Arrinkaas macquul ma tahay?
Okay, waa kaaga jawaabay. Horta tayda soo dhammaysto. Leo ninkan Ciraaqiya ee saraakiishan aanu hadda hayno mooye, saraakiil kale waa inaanu u baadi doono. Marka saraakiisha xaggee laga baadi doonaya? Saraakiil hadda ee Burco iyo sonahan bariga Somaliland joogtaa ma jirto. Ninka waxaan uga soo qabanaynaa galbeedka Somaliland, Gabila iyo Hargeysa unbaa saraakiishii Musabixi joogtaa. Halkaa unbaanu sarkaal ka soo helaynaa. Saraakiishaasina de iyaga unbay Ogaadeenka daris leeyihiin, laakiin Ogaadeenkana niman dabqanaya oo wax keenaya maaha. Waagii horena de waadiga ogaayo, waa tii odaga Calidhuuxuu guubaamin jiro. Markaasay waxa weeye danood iyo dhulkii ay wada degnaayeen ay xoogaa ka durkiyeen. Nimankan waa niman gubaabada wax kule Ogaadeenku, marka korontada u timaaday kacaan. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, wuxuu kalaa kuleeyaan aad ugu qoslay calankan ku dhex maraa. Xaggee calanka lagu dhex maraa? Ma dad waaweyn buu sheekaynayaa? Ma WhatsApp buu ku hadlayaa? Waa yaabanaya anigu. Intaa markaan intaa kaga imaado, ninka reer Waqooyi Bari, ninka sarkaalka waa inay galbeedka Somaliland saraakiil ay ka raadiyaan.
Su-aasha aan ku weydiiyey, codsiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Su-aashaadii madaxweynaha Soomaaliyeed uu yidhi niyow amar kuma uu bixin, laakiin wuxuu yidhi waxaan jeclahay maamulada dariskana in nabadgelyo lagula noolaado oo ganacsiga iyo laysu furo isu socodka. Lambar 3, maxaabiista ah in loo guuriyo lana sii daayo, la isweydaarsado. Anigu macno weyn uma arko guurka hadda uu isaga iska hadla, aragtidiisuu hadlay. Fiiri, madaxweynuhu aragtidiisa wuu hadli karaa, laakiin waxa amara
Ma suuragal ma taha dhinaca guurka waxaan iga badaayo in la sii daayo nimankii dambiyadii looga galay, in la sii daayo si easy lagu sii daayo iyagoon maxkamada la saarin?
Ha ka yaabin inaan kuwa hore soo cusub soo qabana mooye, kuwa madaxa laga jaraya maxkamadna way sugayeen. Madaxweynaha Waqooyi Bari haystaan ku dhicin, iska daa madaxweynaha Soomaaliya, firdhiyaan ku dhicin oo wallaahi loo geynaya iyaga hadduu waxaa ka hadlayo wuxu dhow toona. Laakiin qaab dulmumaasiya ayuu madaxweynuhu uga hadlay, qaab dulmumaasiyana siyaasadda waa loo dhigaa. Hadda aniga madaxweynaha Waqooyi Bari inuu arrintaa wax weyn uu ka dhigo ama laga hadlo umaba qabo, because adduunka dulmumaasiyad baa lagu dhameeyaa. Hadda Siciid Cabdilaahi Daney dowladda federaalka isagoo wax badan kula shaqayn karaa.
Socdow yar.
Inaan muud galdaan hadalka soo dhigtay.
Mareer Maxamuud baa.
Inaad dee muud
Ma ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Muud galdaan dhamaystee. Siciid Cabdilaahi Daney isagoo dowladda federaalka waxyaalo badan kula shaqayn karaa. Qofku markaanu dulmumaasi ahayn oo ama askari yahay ama macallin yahay, markiiba hiidkaa gaadha. Waxa weeye xiriirka caalamigaa baan kuu jaraya. Marka anugu ma qabo Firdhiya hadda arrintaas inay cillad weyn ku keento adduunka diblomaasi.
Ma Suurtagalnimada fiiri, waxaan rabaa su-aasha inaad si qodob dheer ah u kor istaagtid. Suurtagalnimada nimankii saraakiisha ahaa ee meeshaa joogay ee dembiyada dagaal galay ee halka sano Laasacaano beebaha iyo kaarada
Lama sii dayn karaanba kuri inaad wax suurtagalaba maaha.
Wax ma innaba hal ekaatee macquul ma taha inaad sii daysaan ayagoo xaroonaya?
Haba ka yaabinba, kuwa waaweyn iska daya, kuwa yaryar baan xitaa la sii dayn karin. Dhalasha yaryar askarta ah lama sii dayn karo. Hal qodob baa lagu sii dayn karaa: in heshiis caalamiya oo maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex maro, labada madaxweyne sor fadhiistaan, xuduudaha nabadgelyo waxa weeye laysu maro, ganacsiga laysu furo, ninka la yidhaahdo madaxweyne Ciro uu ogolaado sistamka iyo dowladnimada halkaa ka jirta inay laba maamuloo derisa yihiin, laysna dhex mari karo, ama Etoobiya ha laysugu tago ama Xamar ha laysugu tago. Hadduu taa ogolaado maamulka Somaliland madaxweynaha jooga ee Ciro, arrintaas waa suurtogelaysa. Hadduuse taa diido, waxa weeye halkaasay ku jirayaan abidkood, niman la sii daynaya maaha. Laakiin fursadda keliya lagu sii dayn karaa waa madaxweyne Muuse ninka la yidhaahdo Ciro.
Waa inay Somaliland ay aqoonsato dowladda Waqooyi Bari lana hor fadhiisato.
Waqooyi Bari ay aqoonsato oo Laba maamul oo walaalaa baanu nahay, dariska xalaasha ana ah, wixiina kala gaadhay iyo gafkiina waa iska raalli gelinaynaa, wixii annagu aanu gafkaysana waa qiranaynaa.
Qoladaasina waxay geysatay ha qirato, laba maamul aanu wada hadallo. Annagu arrintaa un baan ku sii dayn karnaa nimankaa meesha ku xidhxidhan. Laakiin ninkan Ciraaqi ah inaan hadda maxaabiis horle u baadi doonno oo dagaal horle gallo, maadaama nimanka korontadii ka baqantay ogaadeen korontadu inta u imanayso dalka annaga mas-uuliyadeed naga saaranta. Marka niyow ninka Ciraaqiga anigu waa ka xumahay.
Waa mahadsan. Okay, Su'aal baan weydiinayaa asagana Xigmaawi. Xigmaawi, way maqlaysaa?
Inaas hore qofka daba uu nagu dhiiqaystay, uu nagu galgashay midgeedkan.
Ma su'aal baan ku weydiinaya adigu, wixii aad ka jawaabisa ka jawaab. Ma inaga suurtowdaa Somaliland sida maxaabiista ay Khaatuma hayso laynagu soo daayo inaad maamulka Waqooyi Barina maamul ahaan u aqoonsataan, lana fadhiisataan, halkaasna aad maxaabiista kula kala wareegtaan adinkoo laba maamula siday doonayaan ayagu?
Waaya, waxa weeyaan hadda Abdullahi ku idmaayo arrintaasi in ay Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro hawsheedii iyo wadadeedii kolley qorshaha 4ta sane soo socda way ugu jirtaa waddo kasta oo maaragtay uu kusoo sii deynayo. Sidaynu ognahay in Abdullahi ku idmo madaxweynaha maanta haystaa waa madaxweyne nabadeed oo anuu arrimaha iyo siyaasadda aan dalka hogaaminayo waa arrin nabadeed iyo gogol baan ku dhamaynaya, wakiilahooda ogeydeen dee siyaasadiisii ololaha bay ka mid ahayd. Haddana waa adiga arkay oo Ceerigaabo in de gogol nabadeed la dhigayo, wada hadal hawshaa laga gelaya waa mid meesha taalo oo dee muuqata in dee hadday wax kaa xidhan yihiin la rabo dee in la wada hadlo oo arrimihii laga wada hadlayay dee lagu dhameeyay. Taana waa mid meesha taala weeyi oo taa ceeb anigu ma aqaano. De waxa weeyaan haddii wax kaa xidhan yihiin xagga wada hadalka waa mid qurux badan oo lagama maarmaan ah. Marka waxaan ka warsugi doonaa haddii Ilaahay ku idmo dee kolley siyaasaddu isbedeshaa, hoggaanka siyaasadduna kolley sida adigu muudaysa maahay si kale ayay wax u dhigaa mogtay ii kaadide ololow ya. Marka hadda ma oran karo way ogolaanaysaa, wadahadal baa lagu sii deynayaa, lama soo deynayana ma oran karo, because laakiin waxa weeyaan waxaan ogahay inay haddii Ilaahay ku idmo dee dowladda Somaliland hawshaas waddo kastay u marto oo kale maarata ay u mari doonto, hawshiidaasina inay dhammayn doonaan baan filaya insha Allah haddii Ilaahay ku idmo waqtiyada soo socda oo aan fogeyn.
Nimanka reer Somaliland wadahadalka waaba ogol yihiin iyo in laakiinse dee in
Sax weeye, waa si wacan buu hadda ninka odayga
arrinka laba maamul oo dhinac fadhiya
laba maamul baa lagu wada hadlayaa. Caqligooda saliimka uu shaqaynaya dee nimanka reer Somaliland ee annagaana dad darisaa ood wadaagnaa, sidaa uu sheegaa saxa Xigmaawi. Ee laba maamul oo deris oo deriska xalaasha baan ku wada hadlaynaa, wixii maxaabiisana si sharaf iyo karaamo leh baa loola kala wareegaya. Laakiin ninkan Ugaadeena xidhan mas-uuliyad Waqooyi Bari bay maxaabiistiisa unbaa lagu daraya, reer Waqooyi Bari baana ku gorgortamaya, cid kaloo ku wada hadlaysaa ma jirto.
May ninka ogaadeen inaga daa hadda kuwaana kala haysataan bay xaaladdu maraysaa sidaa ula kala wareegi lahayd.
Waxaan la yaabanahay Waxaan la yaabanahay, anigu mid baan la yaabanahay haddii la keedmaayo, anigu mid baan la yaabanahay ii kaadinaada.
Lamanow.
Anigu waxaan la yaabanahay mataqaana haddii la keedmaya inaan ka yara maamulka ila hoos ordaya hadal aan garanayn carabkiisa calaashanaya. Haddaan imika tunka qabtan afka kaga kaajana laba erey si ka celin kari maayo, reerkiisu waxay usoo jiidaya. Afkaaga baad edab u yeeli. Hadda waan kaa xidhan markii waan kaa galay muude wayna afkaaga edab u yeesha markaad hadlayso si qurux badan u hadashaa. Anigu waxaan awoodda iyo ixtiraamka iyo ka warsugitaanka waxaan siiyey hoggaanka talada dalka Somaliland u haya. Anigu sidaan jecelahay iyo siduu Isaaq jecel yahay waxba uma socdaan, ee siduu madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysaa ay wax u maamusho ee maqaabka iyadu u dhigto ayay maaragtay ku shaqeeyaan. Dalkayga anigu wuxuu leeyahay maamul iyo madaxweyne la doortay, one man one vote lagu doortay oo Somaliland ka shaqeeya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la idhaahdo. Isagaa talada dalku ay ka go'daa ama amirteedana isagaa hogaamiya. Halka shay meesha taallaa waxay tahay si allaala iyo siday kusoo sii daynayso, ama waddo nabadeed ha u marto, ama ha noqoto haddii Ilaahay ku idmo waddo wada hadal ama waddo dagaal, xukuumadda talada Somaliland haysa unba waxaan ogahay inay hawshaasi ay ku jirto. Siday usoo sii deynaysana anaga xukuumadda inay u taallaa iyada awoodeeda iyo ixtiraamkeedaba inaan ku qiimayna ay de mudan. Iyagaana yidhi hawsha annagaa ku jirna oo waddadaasi hadda ku maqan, annaga hana laga warsugo in la soo sii daayana inaanu ka shaqaynaa. Waa waxyaalihii loo doortay bay ka mid tahay. Marka waanu ka warsugaynaa, waanu ku ixtiraamaynaa, timekaanu siinaynaa siday u soo sii daynayso. Dee anaga nooma sheeginoo ma oranayso dowladdu dee caynkaasa kusoo sii daynaya. Haddii waddo aliyo waddadii kusoo sii daynaysana kuloo mid iyada u qorshaysan. Marka xukuumaddeeda anigu kulley aanu ka warsugi doonaa, laakiin maamulkan ila hoos ordayay inan kani anigu horta ma garanayo. Maamul anu kama hadal, waan ogolahay ma ogolintona kama hadal, laakiin xukuumaddu Dee iyadaa Somaliland hogaamisa, siday kusoo sii daynayso waddo kastaba ha noqotee, waqtigeenu siina waan ka warsugayna haddii Ilaahay ka idmaayo. Waa mid meesha taalo aan ka warsugayna. Kan garaadka sitaa male maqlayaa? Male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ha. Ma dhamaysa.
Waxaa garaadka sitaa xitaa Dhulbahantama matal waa midgaan oo isqaawiyo akhasunaas oo af qalaasan la weeya, nacdal ah. Af siyaasadeedna kuma hadlo, af reerna kuma hadlo, isagii baa cantarmaqa soo jiibiyo dhagala oo doqon ah. Haddana wuuna soo hor imanayaa, carabkiisu calaashanaya, abbaha wasa meyd baad moodaa xumbaynaya, nafta ay kasii baxayso. Maxaa adiga kaa galay Somaliland waxay tahay? Waxaan ahayn adiga wax lagaa weydiinaya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Midda labaad waan isweydiiyaa, waxaan ma amxaarba ma kiiniyaatiba? Muxuu yihi calaa waalidkii kuyaalka sanka wiile aan araggaba lahayn? Garaadka muxuu soo qaatay caawa? Tabta sharmuutooyinka oo kale intuu qolalka tago, intuu kamarada furo, ayuu isagoo lugna saa u kala haya, lugna saa u kala haya, ayuu kamarada furo soo gala leefka. Waxyaala la yaaba, ma qabxad baa markaa? Ma laga roona? Wuxuu muxuu yihi? Waxaan muxuu yihi markaa? Ma qabxad baa timiyaa lagu wasaa markaa? Ma sharmuutaa tahay garaadka markaa? Waraywa ilaa markaad intaad soo gasho leef, welibana habla ay ku jiraan, adoo saas ku kala haya oo lugna xaggaa dhigaya, tabta qabxadahoo kale soo jiifa, waa sharmuut ama waa laga roona waxani. Wallahi nade waan ka sheekeeyey, waxbaa ka qaldan qofkan. Qof xitaa aqliyan iyo sharciyan afka reerkiina ma ku hadli kartaa imika? Waa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Reerkiinaad socod jahanabaa ku ridaysaa, makhluud iyo afka yuubale. Somaliland iyadoo dee waxa weeyaan dee Xasan Sheekh Maxamuud, aabbaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaladaadaba was. Annaga waxaa ma dhegaysana, mana qorno. Somaliland baa la yidhahdaa. Annaga afkaaga xun ee qarmuuna huurada leh meelaha kale la aad. Somaliland hooyadaa ma qabto, aabbahaana ma qabto, wax hawl ku tala adigana maaha. Siyaasad kama hadli kartid, aragtida siyaasadeed dalka taalla kama hadli kartid, waaqaca siyaasadeed ee ummadda taalla kama hadli kartid, siyaasadaha la isku haye deegaanada Soomaalida dhexdeeda taalla kama hadli kartid. Waxlaale iyo waxaad ka hadli kartid maalin maya. Midgaan cantarama qasho oo ay akhasunaasa baa tahay, nacdal ah. Qofka hal qiima lagu eegaa, hal qiima hal qof lagu eegaa. Waxa weeyaan adigu afka reerkaaga kuma hadli kartid, midgaan baa tahay. Haddaanu hadda kuwasnana saka ay celin kari maysid oo futadii weyneed baad ruuxyo tabta sharmuutooyin kale iskala qaban doonta, luguna xaggaa geeni, luguna xaggaa geeni doonta haddii la keeni maayo. Somaliland dadka aniga cadaano waxa weeyaan wadahadal. Midda labaad, dadku waxay isweydiiyaan, eeg, how many time baa waxa dhagay. Mid baan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Waxyaalo badan baa waxa dhagay kusoo noqnoqda. Maxaabiis baa lahaya, maxaabiis baa lahaya, maxaabiis baa lahaya. Weli miyaad aragteen qof Somalilander ah oo weli maxaabiis ay hayaan iyo tirada ay leegyihiin iyo inta ay yihiin ka hadlay ama ku faanay? Miyaad aragteen? Iminka annaga Somaliland system baa ka jira, nidaam dowlad baa ka jira, shuruuc bay leedahay, jeelal baanu leenahay waaweyn. Qofka marka la xidho, aakhira iyo adduun meel la geeyo war kama haysid. Waan la xidhay unbaa nagu war dambaysa. Iyo marka qofka lasoo sii daayo, walaa meel ku xidhan yahay, walaa meel lagu hayo garamaysid. Mararka qaar baa kuwa Somaliland gudahayga haddii la qabto la xidho, meelaha meesha lagu xidhay la raadiyaa. Annagu kamarada lama daba ordi karno meel ay maxaabiis ku xidhantay, guryana kuma xidhna dee. System iyo nidaam baa jiro, jeel baa jiro, nidaam iyo shuruuc loo mara bay leedahay. Weerarta dadku ay taa fahmaan. Annagaba 20,000 oo maxbuus in ka badan baa jeelasha noogu jira. E miyaad aragtay inaanu annaga ku faanna haddii la kiidma iyo maxaabiis baanu haynaynaa? No, no, kuma faanno. Marka afkaaga inaad edeb u yaal, reerkaagana cay ha usoo jiidin, jahanabana ha ku ridin. Waxba iskama celisan ku aqaan, naag baa tahay anigu, ina yar afcas baa ku aqaana, garaadkow inaas cadaysid baan ku aqaana, beendafaada marsatid, afka xamuurad marsatid oo qabxad tahay, futo weyn leh. Marka reerkaaga cay ha usoo jiidin, afka reerkaagana kuma hadli kartid, waan ku aqaana, makhluud baa tahay laga roonaayo. Reerkaaga cay ha usoo jiidin. Ma maqlaysaa? Mar dambana Somaliland kaama maqli karo. Waa xagga si edeb lahaan ku saarnaataa, si edeb u sheekay, si edeb wixii laga su'aasha lagu weydiiyo ka jawaab, wadadeedu waa inaad ka jawaabtay. Somaliland baa xagga majayga, Somaliland ma jaadireya waa ku digaya imikaba. Attention, Faransiiska ay dhahdaa. Marka afkaaga edeb waa inaad u yeeshaa.
Waxaasoo goodisa magaraadka ku dhacayaan.
Makhluud iyo makhluud.
Ba soo dhigtay nacla.
Anaa hadda kula dee, yes.
Makhluud iyo makhluud ku dhalay.
Balgaraad iskala bixi marka waa arkaysaa ninkii.
Wareedhe, waxaan horta waa makhluud makhluud dhalay, khaniis khaniis dhalay. Annaga buu guskayga ka shakaynaya. Wuxuu ku leeyahay, war waxa reer Abaarso qalbadaa jabada naclaabi ku yaal.
Wareedhe, aniga nimanka cagdheerta kule ninka wadahadal baynu ka gelin labaad aniga ay haysata nacala adiga aabahaagi madaxa diiraaba ku yaali, khaniisoo khaniis ku dhalay. Midda labaad, waxaad leedahay kuskiisu naagaha tusa, hadda madaa kuwa si lahaa makhluud iyo makhluud ku dhalay madaxa diirani. Gus weyn buu leeyahay kan horta nin doorku marka la yidhaahdo abaarsadani gus iyo futays kale iyo khaniisnimo iyo nacalaad iyo najaas bay ka sheekeeyaan. Waa waxaa war maadaa kuwa sila anigu xigmaawiyow haddaan naagaha wasin. Midda labaad, guskaygan weyn iyo dhalfadaydan goormaad aragtay adugu? Nacalaa hooyadaadii dhalfada cayrsan jirtay ee midgaantayda iyo xirtayda madaxa diireed ku yaal, khaniis khaniis dhalay. Midda labaad, Somaliland ha ka hadlin. Somalilandta sotalan anigu ka arriminayo ee ka mas-uulka Ilaahay ka sokow maaha. Somaliland yaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow? Anaa ku haysto kaa mas-uula. Caalamkana anaa wax layga weydiinaya. Xasan Shiikhan aad sheegaysana waa madaxweynaha ummadda, anaana adiga kaa mas-uula. Aragtidaada iyo ujeedka iyo taabaha baana ka hadlaya, because qofaan anigu mas-uul ka ahay baa tahay. Makhluud iyo makhluudku dhala madaxa diirane khamriye cabka khaniiska. Midda labaad, guskayga aad ugu celcelisi, wuu dhalfo weyn yahay, naaguhu tusa maadaan marka waayo ku tusi lahaa. Midda labaad, haddaydinaan dhalfo iyo qaad iyo wax iskale aydinaan ka sheekayn iyo doorow, miyaydinaan weji kale lahayn oo taariikh iyo gabay iyo sooyaal siyaasad baan hadda ka sheekaynayn? Ma gus baanu ka sheekaynayna annagu? Garaadku waa gus weyn yahay, naaguhu guskiisa tusa. Dee soo fadhisa waayaan kuwase adiga makhluud iyo makhluud ku dhalay loo walba ina abaarsaad ahayd, abaarsaa la isku wasi jiray. Nacalla adiga makhluudadaa tahay iyo meeshaad ka timiyo madaxaaga diiranba ku yaal. Wax Somaliland la dhahana ma jirto. Anaa kaa mas-uula Ilaahay ka sokow inta adduunyada la laabayo, anaana wax layga kaa weydiinaya. Halkanna waa inaa aniga garaad maxaan yeelaa, qodob maxaan ka hadlaa, garaad qodob dheer waa inaad itiraadid. Midda labaad, afkaad wax marsataa kan unow dhaqanka naagaha iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo futadan iyo siilkan kasoo gudubow, qodob dheer oo muhiima nagala hadlay. Nacala adig iyo aabahaba ku yaal. Midda labaad, ma siyaasad baad taqaanaa waryaa? Siyaasaddaada waxaa kusoo dhammaataa ee ninka la yidhaahdo tuko iyo ilaahay kuma sabadiidee iyo moorgal iyo calaacal iyo caloolxumo iyo qalbixumo ay kusoo dhammaataa. Ma siyaasad baad leedahay adigu? Mise siyaasad baad ka sheekayn kartaa? Mise wax arrina oo ummadda Soomaaliyeed wax kaa weydi? Waxyaalaha la yaabay waxa weeye, Siciido, qolkaaga qof walba waxbaad weydiinaysaa. War dadka qayb baa ummadda Soomaaliyeed ee la deegaanka ka mas-uul yihiin. Ninkan iyo gabooyaha iyo idoor kuwa isku mid waa same shit. Anaa ka mas-uula. Xilliguu waxbaa Ingiriis halka yimi iyo halkan waxa weeye garaadka guud ee odaygan galaa dagaalka awowgii Garaad Cali baa wax laga weydiinay. Aree, maxaa tiri Dhulbahantow? Umusha waa la cadad bixiya. War waxaan waa idoor, idoor dhalay makhluud ah oo naclad isagii hooyadiiba ku taallo. Mar dambe aniga guskayga iyo garaadnimadayda iyo qofkaan ayaa ka sheekaynin, hana ka maasoonin ee qodob nagala hadal. Haddaad reerkiina ku fadhida halkaa fadhiso, anfitada ku forariyo loo walba macnaa meesha kumaadayni. Makhluud makhluud dalay baa tahayde. Maxaabiistan iyo waxaanaad ka hadlaysidna, nin maxaabiis haysta oo rag iyo rabbi leh baa wax ka hadlaa. Raggaagiisu kuwa jeelasha ku wada jira ee habeen walba beesha caalamka iyo dowladda federaalku nagala hadlayso ee aad dadka masaakiinta qaxoontiyadaa soo ururinaysid, xabsiyada kusoo guraysid ee xuduudaha kula degan. Nacala adig iyo aabbaha iyo makhluudadii ku dhashayba ku yaali, khaniisoo khaniis ku dhalay. Dadkan anaa ka mas-uula, boodharadan anaa ka mas-uula. Xigmaawiyo futa jilicsan aniga guskayga ka maasoonaya iyo dhalfo weyn buu leeyahay iyo waxa weye maadaan dhalfadeeda ku gelin lahaa. Waxan waa wada abaarso iyo wax futada iska wada wasay iyo waxaan ku yidhi nacla abood ku yaal. Dee dhalfadan waa yaqaaninoo aniga awowgayba waxaan wasi jiray, afxakabaa waxaan wasi jiray. Dee meeshi gar adag la baxday biciyadu ku wasay. Dee afxakaba waa awowgay, kana anaa hadda wasaya foorasada aan dhalfada ku geliyey ila weliga baan ku wasi jiray. Khaniisyow khaniis ku dhalay makhluudka ee madaxa diirani, mar dambe haddaad ku soo noqotid dhulkan kaa tagay adiga hooyadaaba.
Wallahi waa adkaatay, waana dalacayaa.
Galmuudka makhluud iyo makhluud ku dhalay Falastiin ee laangaabka cugada qaba sijeeda aabbaha iyo Falastiiniga tahay hoose, midgaan iyo midgaan ku dhalay hadalkaba aqoona carabkiisa calaashinaya nacdasha ah. Isirkaagiina sabadaadii baa ku dafurto ku diiday afkayga kulma hadasho ku tiray khaniis iyo khaniis ku dhalay tuushka cararaya. Bal taariikhda leeda ummadda noo sheeg. Waxaa la yidhi makhluud hadduu gala ka mahmaahi jiray waxa uu ku maldahaya waa meheradiisa. Ma maqli jirteen? Hadday cidi makhluud tahay, reerkiina makhluud ah. Haddii cidi laga roono tahayna, asalkaa tahay baa laga roona ah, because anu caddayn baan ku haya. Adeerkaabaa caddeeyey, adeerkaabaa caddeeyey oo Dhulbahanta oo isirkaa tahay ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi anigu laga roone makhluuda baa noho sida dumarka la guursado. Nacdal baa aabbaha haftada kaga taali midgaan yahow midgaan ku dhalay. Bal kiibaa maanta intuu halka soo fadhiistay cid makhluudnimo ku sheegaya baa idinku leeyahay. Waa Falastiini.
30 sano aan gumaysanay madaxa kaga taagnay, yesterday Daarood iga furfuray ayaa wuxuu rabaa maanta inuu hadlo. Ninka keliya tee Daarood isagoo nool 25 25 la gumaysanayaba adiga ah. Ninka nasabadiisa iyo reerkiisa lagu dhex gumaysanayaba adiga ah. Ninka 30 sano daarihiisa iyo guryihiisa la duminayaba adiga ah. Maxaa dadka mas-uul ka noqotaa markaa? Adiga shalay yaa ku saarnaa? Miyaana Isaaq kuwa siina ku saarnayn? Dhalfa Isaaq baa tay, ori Isaaq baa tay, midgaani midgaan kula. Yesterday baa la yidhi ka kac oo Ilaahay ka baqo daa. Hadda 25 24 25 ayaa waxaad doonaysaa inaad xorriyad raadsato. Sanad maad gaadha xitaa. Falastiini xun oo laangaaba oo imika xorriyad raadinayo hadda abuurmaya baa tahay. Markaasa waxaa rabtaa ummad inaad u faanto midgaan yahow midgaan ku dhalay. Naclashay carabka wiil nacaska hadalkaba aqoonine yixirka ah ee gaajoonaya. Waa waxaan dal iyo deegaan iyo dad iyo dunyo iyo dowlad midtoona aan lahayn oo dameer iyo dugaag ah, dugaag dugaag dhalay oo midgaana baa tahay. Sijiyada hooyada afka xuna qarmuun ka was iyo xaal ka timid nasabadaadaba midgaan yahow midgaan ku dhalay ee laga midgaansanay hadalkaba aqoonin nacdasha ah. Kiibaa kule meel baan istaagayo, maxay baan taagayo, intaan Hargeysa iyo Berberiyo Burco iyo Ceerigaaba ka imid baan daarahaaga madaafiic la dhacay. Nacallaa adig iyo hooyada iyo abuurtaaba naclaftada kaga taalay, laxayo laxdu dhashay carabka dheer leh. Madaafiic baa futada kaala dhacay adiga, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Afka reerkiina ma ku hadashaa markaa imika? Waaye waanu kuu dignay, afkaaga edab u yeel baanu ku nay. Dhulbahantana waxba u qaban kari maysid, waxna ka tari kari maysid. Nacdal yahay nacdashu dhashay carabka dheer leh ee futadiisa dhiibanaya. Adigii baa laga roonaayo khaniis ah. Ma khaniis baa cid la hadli kara dalabkiid maya? Adigii baa futadaada dhiibanaya, sharmuud baa tahay futadiisa dhiibtay oo laga roonaa oo afka xamuurad ma sidoo khaniisa baa tahay. Dhaqan iyo ab iyo isir baad u leedahay, asaladaada iyo aabbaha iyo abuurtaada ah, because qiimo badan dee kuguma ogayay. Wixii waxaa tahay Dhulbahante ayuu hal Dhulbahante ayuu hal dhagool ayuu iska dhasha iska dhame iska dhale aakhirkana iska dhintihii baa tahay, aan taariikh lahayn, adduunyada iska noolaa ee aan meel ummaddu Soomaaliyeed ku hogaamiyey iyo meel uu ku siisba aan jirin. Midgaan midgaan dhalay oo carab weyn baa tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud caabudo xaar ka meedho ku amraa, maantana adigu ku uri soo siidaa maxaabiista, kadibna hab lagu dhis. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad amarka qaadato adigoo Falastiiniya, kadibna tiraahda ayidnay, ayidnay madaxweyne, waanu ayidnay nolosheeda lahaydoo maamul goboleed baad noo samaysay, waanu ayidnay arrinkaa isaga ah. Waxaa degdeg laydinka fadhiyaa inaad arrintii degdega u qaadataan, maxaabiista soo sii daysaan, hab lagu soo dhistaan, kadibna aad diyaarad soo saartaan oo Hargeysa ka soo dejisaan. Waa amaamiirta dee ciddaad aaminsantihiin idin tirisay in adigu Falastiini baa tahay, amarka waa lagu siiyaa iyo amar aad leedahay ma jirtay. Firdhiyaa dalka madaxweyne ta ah, Firdhiya yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud baa keensaday. Ma qof baa isagu? Ya ma qof baa mise waa wax jira dalabkiid maya? Wax jira maaha, natig baata inaad runtaan kuu sheegaya, ma aarsan kartid. Guryahayga baad ka cararto caawa aniga ii quflan, markaasa waxaad rabtaa inaad faanto hadasho. Adiga waxaad ku qurux badanta inaad daarodnimada afkeeda aad ku hadashee, inaad afka af gaar aad u adleed aad ku hadasho anigu ma garan karo. Xiliyahana dee aad ku hadashana cid ku siisay anigu ma garan karo. Garaadka qodob dheer baa lasoo qaadanaya, futo dheer soo qaado, khaniis yow laga roonaha carabka wiil midgaanka. Waar sayma maqlaysaa ilmaadeeryaal? Siciida soo maqlaysiin adeer? Ninkaas anigu kuma ogi Waxaan inuu af dhul ninkana inuu af Dhulbahanta ku hadla anigu kuma ogi.
Waa lagu maqlayaa, haa, si fiican.
Qofaan afka Dhulbahanta ku hadlana Dhulbahanta anigu uma dili karo. Dhulbahanta uu ninkaasi afkiina ma ku hadla, ma ku kalsoontihiin? Bal hadda waa markii labaad markhaati ka ahaada. Makhluudkaa laga roonaha cidlada ka hadlaya, afka reerkiina ma ku hadlaayo, ma difaacanaysaan oo afkiina ma ku hadlaa? Waa qodob meesha taalla. Haddaa afkiina uu ku hadlaan qalbada jibinaya. Hadduu midgaan cadal uu yahay carab weyn oo dee af reerkiisa ma ku hadlo, reerkiisaa deeriyey.
Xigmaawi, ninkaas waa nin
Isagoo wasi.
Waar wallaahi bilaahi tullaahi reerkiisaa eriyey. So wallaahi kumaan dhaaran, reerkiisaa eriyey oo xitaa ku dhaaran.
Muudgal, adiga waa ku imaanaysaa muudgal, daqiiqadaha waa ku imaanayaan muudgal. Dhamayso Xigmaawi, 30 second baa ku haray. Ninkaasu afka qabiilkiisu ku hadlayaa.
Inaan ninkan reerkiisaa deeriye, waa qof reerkiisu ay deeriyeen. Waa dhagaha Isaaq, waa dhagaha Dhulbahantoo kale. Anigu mid dhaga leynaa baanu leenahay dalabkiid maanaan dhegeysan, waxaan ku qorin. Waa kii oo kale. Dhulbahantuguna waa baalka dhagaha nacaska shoolada kasta nafta oranaya, daf oranaya. Waxaan isaga u oolin reerkooda gelinaya. Qof xanuunsan baan u aqaana, wallaahi bilaahi tullaahi. Siciid, dadka caqliga la bal weydii. Waxani wax afka reerkooda ku hadla iyo waxay wataan maaha. Imisaan aqaano TikTok joogu sharmuuta ah haftada dhiibto qabxada. Waa
Okay, muudgal marka waa kaa dhamaatay muudgal.
Halkaa hadda way dhig, halkaa i dhig hooyadaadii.
Sii shantaada daqiiqo.
Madaxa direed was khaniis yow khaniis ku dhalay. Shoolad buu is hordhigayaa. Reerkiina ma tahay, kan ma tahay. War makhluud makhluud dhalay baa tahay. Anaana kaa mas-uul, anaa hadda kuleh. Maxaa reeraha iyaga iyo waxaanu nahay iyo Daarood baa kana Daarood fuul hebel Daarood ma hooyadaaba? Miyaanu aniga Daarood ahayn? Anaa Daarooda, anaa Dhulbahantaa. Idoor wagaashaa tay khaniis khaniis dhalaya oo halkaa murqaama. Waxa weeye ninkaad lahayd Dhulbahanta daaraha ka daa aad heesaha ina gacayta u qaadayay ha iga dumine yuu ahaa.
Ma taqaanaa cidduu ahaa waryaa? Nacala adigii hooyadaa iyo makhluudaadii ku dhashay ku yaale. 25na Laascaanood baan imi. Laascaanood maxaa ka dambeeyey? In maxaabiistaadii aan maanta beesha caalamku nagala hadlayso. Khaniis iyo khaniis ku dhalay midgaanka madaxa diiran. Adiguna haddaad waxaad ka maadsoonaysaa guskayga. Waad leedahay garaadow gus weyn baad leedahay. Kanaad hadda waa mafta weyn baa laalaa sidaada abaarso. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Midda labaad, waxaan ii doorku waaba meheradoodii guska iyo futada iyo siil iyo balaayo inay ka sheekeeyaan. Midda labaad, sayidka waa tula ii door wagaashe iyo kufriga wacda low yaale waa niman walaala ilaa unka aakhiro. Niyo horta waxa weeye gaaladan iyo wasmadan iyo abaarsadan iyo siilka hooyada iyo madaxaagan diiran. Maanigood ila soo aaday waryaa, waxa weeye madax diiran iyo futo weyn. War anigu waxa weeye siyaasad iyo arrimo iyo caalamka waxa ka jiraan jaangooya. Sidaadan khamri anigu futada iskagama shubo dee. Khaniis oo khaniis ku dhalay madaxa diirani. Dadkaad la gadaha tahay baa la doontaa waryahoy. Anigii adigu isku gadama nihin. Waxa weeye annagu caalamka iyo siyaasadaha jira iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad ka soo jeedeen Somaliland guriga ku xidhan siday u noolaan lahaayeen baan anigu ka hadlaa oo dejiya oo habeen walba wax layga weydiiyaa. Sidee waxa weeye dadka waqooyi ku nool u noolaan lahaayeen garaadow? Sideese ula macaamilaysaan ummadda Soomaaliyeed? Nacala adigii hooyadaadii guriga ku xidhnayd ee qaawanayd ku yaali. Dadkaa isku gadaha tihiin xigmaawi oo wada qone baa lala sheekaystaa. Annagu Star War iyo siyaasad baanu ka sheekaynaa. Bal maxaad halka usoo fushaa? Gus weyn baa sidana abaarta halka ka soo baxday, hooyadaa nacalaa ku yaal. War waxa siyaasad baa laga hadlaya iyo waxaad garanayn oo aqoon u lahayn. Aabahana iskuul maadin, hooyadaana iskuul maadin, abaartaad ku xidhnayd. Markii dambena waxa weeye daarahaagii baa la dubinayay labadii goorba, 25 iyo 91 ba. Waxa weeye makhluudka makhluudku dhalay baad ahayd iyo wixii ka horreeyay dowladdii hore ee Soomaaliyeed. Iyo ninkaad hadda lafaha daba sidataad leedahay Siyaad Barre wax yidhi, Siyaad Barre Ilaahay uma naxariisto. Ninka sidaa kuu dhibayuu ah Siyaad Barre ma ahayn, anigu ahaa. Miskiin yo miskiinku dhalay midgaanka madaxa diirani. Haddaba dadka aad adigu isku gareerka tihiin baa lala sheekaystaa, mayga lala qaataa. Khaniis oo khaniis ku dhalay madaxa diiran fitada weyni. Aniga iyo adigu dad isku teetal ah oo isku meeqaama midna ma nihin. Reerkaagan anigu ka mas-uulayo aan halkan habeen walba siyaasadda iyo waxa weeye caalamka sidii loogu noolaan lahaa u jeexaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Adna cay iyo fito weyn baad meesha la imanaysaa. Dhegayga aad ka sheekanaysa adigaa Sam Shiid ah iyo Injineer Amiin iyo wada makhluud. Meesha qof ii door ah oo caadi ah aaladan ma joogo oo wax laga weydiiyo. Saas laajigeed afka reer waqooyi meeshan aaladan anaa ku hadla. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Anaana wax layga weydiiya. Haysuu cindee hooyadaa iyo makhluudadaadii madaxa diiraydba ku yaalay. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ka soo bax muudka. Meeshan aniga wax layga weydiiya waryaa oo siyaasad iyo waxa weeye caqliyan iyo mas-uuliyad ahaanba kugu metela. Faamligaaga iyo sistamkaagana ninka maalin walba ka hadla ee wax laga weydiiya waa aniga. Khaniis oo khaniis ku dhalay madaxa diirani. Reerkooda ma metelo. Haddama hooyadaabaan metelaa marka? Haddaan reerkayga metelin, ma hooyadaabaan metelaa anigu? Khaniis oo khaniis ku dhalay madaxa diirani. Waniga waxaan hadduu mayg rabana fadhiisadha, haddii kale meesha iskaga tag. Hooyadaadii madaxa weyneede fitada baaldiga ahayd was. Khaniis oo khaniis ku dhalay madaxa diirani. Haddaad reerkaaga ku fadhididna fadhiiso. Haddaad wax reer anaaba reerkaaga ka mas-uule oo halkan maalin walba siyaasad iyo waqooyi maxaa laga matelayaa. Midda Xasan Sheekh baad ka hadlaysa. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Daarood uu imetelaa oo kursiga uu igu fadhiyaa. Iska daa adigoo 0.5 aan anigu kaa mas-uulahay oo Dhulbaante wax lagaa weydiiyo. Waqooyiga Soomaaliya, Ingiriis iyo caalamku iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay wax ka weydiisa waa Dhulbaante. Anaa wax layga kaa weydiiya waryaa. Marka waa inaad tiraa garaad maxaan yeelaa, garaad mayga ma qaataa aabbo? Waa inaad tirahdid aabba garaadow maxaanu yeelaa idhe. Waa in anigu kuu saxeexaa waxa aad rabtid. Makhluud iyo makhluud ku dhalay madaxa diiranee madaxa daasadaale. Midda labaad, dadkaad xigmaawi oo isku gareedhka tihiin ee isku leebelka tihiin baa lala sheekaystaa. Laakiin marka Star Wars iyo siyaasad iyo wax laga hadlayo, Siciidna dhowr goor baan waxaan ku yidhi markii siyaasad laga hadlayo iyo aqoon, dadkan waxa weeye moqorofadda wataa ha keenin halka. Ma aha qolkan qolkii moqorofadda. Nacala adig iyo aabbaha iyo madaxa diiranba ku yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. War waa soo dhigay.
Muudgal marka, muud eagle, muud eagle. Oliyow, sheekada waaba cuslayseenba. Reerkaaga ma matishidii, reerkaaga ma matishi. Ninka reerkiisa matala hadda arkaynaa. Ninka kun lagu dhuftaa megaa jiidaya waa dhaqaale weeyaan. Bil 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 bil. Ninka reerkiisa matalo matalaa saxa ka haysta baa ku laandheereynaya meeshaas. Labadaa nin nin afka u fura, labadaa nin nin kun ku dhufta. Haa, boy boy. Labadaa nin ninkii reerkiisa matala caawa maygaasaa lagu ogaanaya. Ninkii reerkiisa matala iyo ninkaan matelin, afartaas sidii danab la riday.
Isu daba jooji. Okay, iskala bixi, gala gala, iskala bixi.
Wareedhe, anigu waa kula yaabanayba. War khaniiska khaniisku dhalay iyo anigu isku teetal ma nihin, dad isku awood iyo isku sistamana ma nihin. Makhluud makhluud dhalay ha suucin dee, hooyadaadii iftada weyneed was khaniisoo khaniisku dhalay adigana soo doonta, maxaad suucaysaa? War anigu halkan, Siciidow, reer waqooyi oo dhan anaa wax layga weydiiya, anaana mas-uulka ah, anaana garaadkii social media ee Soomaali ay waqooyi wax ka weydiisaa, because makhluudkan makhluudku dhalay khamriga ka dhergey, cid allaale cid wax ka weydiinaysaa ma jirto. Commentiga hadda luuqa waxaa laygu soo qorayaa: "Garaadow naga daa, reer Somaliland adaa naga mas-uule." Wallaahi oo bilaa ha noo dilin baa laleeyahay. War garaadow ha noo dilin, war garaadow iska daa. Maxaad marka ka soo doonta halkan? Nacala adigii hooyadaadii futada weyneeda makhluudadaayda lafaha Khaniis khaniis aniga mudnaagal khaniis khaniis dhalay.
War Xigmaawi afka u fura. Xigmaawi afka u fura. May bilowdaa Dadka u sheegayaa de may.
Maawiyow futo weyn baa tahay. Inaad aryaa wuxuu furaya waa la arkaa ninka wax loo diraya Ninna Ha u hadline meeshan, garaad xasaanadiisa wataa saarane.
Xigmaawi afka u fura. Sii daa.
Nacala adig iyo aabbaha iyo makhluudadii ku dhashayba ku yaal. Shoorad bu isku soo tuuray. Bal waa kaas ayaa ku damiinanaya, waa ka qolkii sagaalaad lagu gashaday. Khaniis khaniis dhalay. Halkan qof macna leh oo meeqaam leh oo qabiil leh oo reer leh oo teetal leh oo waxa weeye qodob dheer ka hadli karaa halkan yimaada. Xigmaawiyow, waan kuu digay, waan kuu digay, waa iskaga hordhigaysaa. Halkan nin reer leh oo qabiiliya oo waxa weeye wax ka hadli kara haddii siyaasad laga hadlayo iyo haddii mayg laga hadlayo baba halkan yimaada. Laakiin fito weyn iyo moqorofad iyo khariisad baad la imanaysaa halkan iyo lafa aad wadatid. Bal lafaha meesha kala saaraya. Lafaha ninkii kuu sulay waa aniga. Ninka aad maalin walba barooratid ee hadba nin maxbuusa aad meel ka soo qabsanaysid oo hadba nin kuu yimi oo Hargeysa dalxiis u yimi aad xidhanaysid, horta ninka ku baday waa aniga mii oo Dhulbahantaa. Khaniis khaniis dheer warigeyna anaa iska kaalahaa. Markuu sayidkii lahaa iyo darwagaashiya kufriga wacdalu yaalo waa niman walaala ilaa unka akhiro. Wallahi waa runtii. Waxaad moodaa shiikhaasi inuu sidaa muraayad ugu fiiriyey. Hadda wuxuu ku leeyahay: "Garaada waad gus weyn tahay." Waa kan maaya haddaba fito weyn baa meesha haysuuci nacalaa dhiladii ku dhashay iyo fitadaada weyn ba ku yaala, makhluud iyo makhluud ku dhalay. War dowladdii hore ee Soomaaliyeed lixdankiina waxba kamaad ahayn, anaa kaa mas-uulahaa. Cali Khalif Galaydh iyo ninka la dhihi jira Garaad Cali baa wax laga weydiin jiray. Markii dambe ee dalku burburayna addoon addoon dhalay Hargeysa iyo Burco ku xidhan baad ahayd oo makhluuda. Ma raba taariikhda
War Xigmaawi afka u fura, Isaaqow, Xigmaawi afka u fura.
Wareer.
Maygaasna may qabiiliya waa la isla jiidaya.
Soo diraya.
Markaa sarraysid Dhulbahante waa kula jiidayaan, ninkaasna Isaaq waa la jiidayaan iyo Daaroodba. Maygaas waa Dir iyo Daarood, ninkii sarreeya waa qabiili, waa la isla jiidaya. Wabilaahi towfiiq.
Okay, anugu midda labaad waxaanba ku jiraa shaqa, waa saxayo. Okay, anyway.
Xigmaawi afka u fura.
Xigmaa yaa u furaya? War saaqi anay waxii soo dirayaan, garaadow naga daabay ku hayaan. Makhluud makhluud dalay midgaanah oo yixirah oo halkaa waxa weeye dad addoona oo aanan wax allaala waxaan hadda ka sheegna garanayn oo Burciya Hargeysa halkaa ku xidhan oo qol ku xidhan oo waqooyi oo dhan aan u soo bixi karin oo galbeed inay joogaan mooye waxa weeye bari oo dhan aan tegi karin. Burco qaybteeda shishe uma gudbi karaan because waxay ka baqayaan in sida maxaabiista halkaa loo qaqabsado. Daraad adiga arkay waa banaanbaxayeen, Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo. Burcod 14 nin baa ku dhintay, dhowr iyo toban dukaanna way gubeen. Waxaa laga banaanbaxayaa intay dadkooda laynayaan wax 100 kilomitir ka yar buu jira ama u tagaana soo daystaan. Yaa ku dhici karaa? Wiilal qalasyaa oo waxaan ku yidhi halkaa timaha dabtay oo laandheerayaala buu halkaa katiinad ugu jira. Hadda waxaa igu maqalaa inay halkaa nin ogaadeen ay xuduudda ka soo waxaysteen oo halkaa ka soo dabteen. Maalmaha soo socda waxaad arkaysaa iyadoo Gabilaya Hargeysa wiilal qalasyaa intay galaan ka soo qabanayaan saraakiil hor leh, because dadkan boodharada annagaa mas-uulkaa iyo doorkanna annagaa mas-uulkaa. Nacalaa aabbahaagii madaxa diraaye makhluudkaa ku yaal. Garaad siyaasad ka hadla oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku qancaan halkaa ka soo jeediya bufto weyn sordhigaya. Gus weyn baad leedahay garaadow, oo guskayga maadaa ku gelinaya? Khaniisoo khaniisku dhalay fitada weyni, guskayga weyn maadaa ku gelinaya? Waa wax dee gar adag iyo dhulbaas lagu wasi jiro, wasma mooyaan wax kala aqoon. Ta kale waxaa weeye annagu gabdha kama hadalno. Annaga gabdhaha duriyaddu waa gabdhaha iyaga weeye. Makhluud iyo makhluud ku dhalay garaad baana anigu gabdhaha iyo waxaa kama hadlo. Khaniis iyo khaniis ku dhalay fitada weyni. Annagu waxaan ka hadalnaa dhul iyo deegaan iyo taariikh, because dad taariikh le baanu nahay oo deegaan loo dhul leh oo awowgii u hiiliyey oo dalkan soo xukumi jiray.
War Isaaqow, Xigmaawi afka u fura.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annagaa aaminsan inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahay Xasan Sheekh Makhluud iyo makhluud ku dhalay.
Waana madaxweyne adiga kaa mas-uulka ah, cuqdad baad u dhimanaysaa. Ninkii la dhihi jira Cali Gurey wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaahda buu yidhi, ninkii Habara lagu caqliga badnaa waa Cali Gurey. Wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaahdaa qalbigaanu ka talinaa buu yidhi, qalbiguna waa xanuun iyo cuqdad iyo Dhulbahante iska celi. Reerka Dhulbahante la yidhaahdana buu yidhi maskaxdu ka taliya iyo Daaroodku guud ahaanba, maskaxduna waa siyaasad iyo caqli. Nacalaa adig iyo aabbahaagii makhluudka ah ee fitada weynaa ee idoorka ah ee aan wax allaale. Bal maxaad meesha ka soo doontay? Reerkaagu ma qadeeyo, adigu fita weyn baad halkaa dhigaysaa, bilaa nasabad baa tahay, bilaa tol baa tahay, bilaa deegaan. Bal waa kaas Xigmaawiyow, shoolad baa isku soo tuurtaye, lambarkii sagaalaad baa lagugu xidhay. Yaa ku damiinanaya? Cidda ku damiinanaysaa waayo? Nacallaa hooyadaadii makhluudada ahayd fitada weyneyd ku yaala. Dadka aan isku gareerka tihiin doono, anu mar horan kuu sheegay, xabsigana waa kaasii daynaya. Dadka aan isku teetarka tihiin doono, nacallaa adig iyo aabbahaagii makhluudkaaba ku yaalay, khaniisoo khaniis ku dhalay. Waa raggaa kala soo qabanayo shaqan ku jiraa.
Way way, mayg waa Dirya Daarood arki ciidado jiida yes boos iyo boos kalena.
Hartiga u dhibniyo maxaa?
Ma hartiga?
Anagu dadan.
Hartiya Isaaq baan ka dhignaa miya?
Raafxumada waa nalaga yaqaanaa, dadka kale u dhib haa.
Hadda may garaadku dee inuu asagu dagaalka gala weeyaan, dagaal garaad dagaalka xataa 10 minute maba aada wadina ma daash.
Madaala shaqan ku jira, wallaahi shaqan ku jira. Anyway.
Shaqada dhexdeeda ku dhaqayso.
Anyway.
Xigmaawi afka u fura, ilmaha reer Xigmaawi afka u fura.
Xigmaawi yaa u furaya?
2000.